Agaasimaha wasaaradda kaasi oo dhowaan ay dib-u-habeyn ku sameeyeen qaar ka mid ah dhalinyarada iskoo isku xilqaamay, iyagoona kaashanaya wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa munaasabadani ka hadlay Khadar Cabdi Cali oo ku hadlayay afka guddida, isagoona ka warbixiyey marxaladihii uu dugsigani soo maray.
Ugu horreyn, dayactirka iskuulka lagu sameeyey waxa weeyaan 21 galaas ayaa la dayactiray. 21-ka galaas waxaa laga dayactiray waxa weeyaan dhammaantood sagxadda waa la qaaday oo sagxad cusub baa la dhigay. Sameeyey dhammaantood galaasyadaas lix uu keligii markii hore guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu ka bedelay mooye, intii kale albaabada waa laga bedelay. 21-ka 105 daaqadood oo iskuulku leeyahay ayaa wax maxay tooley dib loo dayactiro iyo wax yaga dib loo hagaajiyo wax laga qabtay. Sidoo kale dugsiga waxaa lagu sameeyey dhammaantii in dib loo muuradeeyo, loo rijiyeeyo, diisana dhammaanteed dib maxay tooley loo rijiyeeyo. Intaa waxaa dheeraa oo ku soo darsamay in librarigan aynu ku jirno uu runtii maxay tooley bixiyey qaadhaankeeda iyo lacagtii lagu dhisay nin reer Burco oo hadda Ingiriiska jooga oo laa Doctor Cabdilaahi Hawdiirya Cabdi. Lacag 10,000 ayuu usoo diray librariga. Intii lagu dhisay mooye intii kalena dayactirkii kale iskuulka ayaa lagu sii daray. Marka guud ahaan hawsha dugsigan laga qabtay waxa weeyaan in 21-ka galas la dayactiray, in librariga cusub loo dhisay, in geydhka madaxweynuhu bixiyeyna aad aragtaan oo hadda ku yaalla meesha.
Adduunka kama dhammaato maxay baahi iyo wax dhiman. Intaasoo guula oo aanu gaadhnay, waxaa haddana naga dhiman. Agaasimaan leeyahay, agaasimaha guud oo goobta fadhiya iyo madaxda kale goobta fadhiya, laba ayaa noogu daran oo noogu xanuun badan oo kaar nagu haya oo waxa aanu qabannay laga burburinayo oo dayac ka dhigaya. Hadday taasi dhacdana waa lanaga niyad jabayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xildhibaano, maayar ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona bogaadiyey guddida iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada.
Anigu dhallinyar ardaydii iskuulka wax ka baratay baan ku jiray. Muhiim weyn buu ii yahay maantana anigoo madaxdii degmada ka mid ah inaan maantana ka qayb qaato dib u dhiskiisii iyo xafladda furitaankeedii maanta lagu dayactirayey. Waana arrintii taariikhda cid kastoo soo martay. Waqti fara badan oo adag baynu soo marnay oo kala duwan, duruufo badan awgeed. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii badhna waanu rarnay, badhkii kalena sida xoogayuu sheegay deg deg baanu uga raraynaa insha Allahu tacaala.
Burcana waan idiin sheegayaa, maadaama ay taariikha leedahay, iskuulkan raggii ka soo baxay ee laga sheekaynayey waxa weeye iskuul taariikhi ah.
Waxaannu teergaranaynaa sidii dhul wacan loogu iibin lahaa ardayda iyo dadkan dadweynahana loo kala dhex saari lahaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, waannu idin ixtiraamnay inaanna idin burburin. Idinkuna insha Allah bismillaahi kariimta guddi soo samaysaan, la shaqeeya dowladdayada hoose iyo gobolkaba.
Markaa iskuulkanu waa taariikhi, in la ilaaliyo waa waajib. Wasaaradda dhiijigu nagala joogaana ha qaato librariga iyo bugaagtiisa iyo furniturekiisa, dowladda hoosena ha qaadato rarkeeda dadka degan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abokor.
Guddida dhallinyarada ah ee ka kooban ardaydii ka baxday dugsiga oon adhan karo waxay muunad iyo model ama kudayasho u yihiin dhammaan bulshaweynta Somaliland. Hawshaa maanta ballaadhan ee aynu halkaa u fadhino tacab badan geliyey, wax kasta oo lasoo bixiyey iyo cid kastoo wax bixisayna cidda ay ku soo hagaajisay ama macnaha ay maanta yeelatay cidda u yeeshay waa dhallinyaradaa runtii aan la ilaawi karin. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kaloo halkan uga mahad celinayaa Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo runtii geesinimo muujiyey.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, iyadana heer gobol iyo heer qaranba, iyaduna mar walba garab taagan iskuulka Togdheer, wax badanna runtii ka qabatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xilqaamayaasha ah ee ardada ka baxday dugsiga hoose dhexe ee Togdheer.
Inta badan goobaha wax lagu barto iyo deegaanka iyo ganacsigu runtii isma dhex galaan. Waxbarashadu waxay u baahan yihin markaa in waxbarasho qura ay ka socoto, inaan cidi dhex deganaanin, inaan cidi ku ganacsanin. Arrimahaasna runtii shuruucda dalka way ka soo horjeedaa. Annagu wasaaradda waxbarashada haddaanay runtii qof kastoo wax ku darsada goobaha waxbarashada mahad ballaadhan iyo waxaan u haynaa markaa bogaadin. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa ardaydii halkan ka baxday Ee iskuulkan markaa dayactir ku samaysay. Isagoo anaguna waxaan ugu mahadnaqaynaa markaa in librarigan magaciisa markaa lagu magac daro.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga uga jaray dugsiga guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, agaasimaha wasaaradda waxbarashada waa Sidaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.